Musharaxa u taagan xilka madaxweynaha maamulka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee la filaya dhowaan in la dhiso, Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble, ayaa waxa uu quraac sharaf ugu sameeyey magaalada Jowhar qaar ka mid ah isimada iyo waxgaradka goboladaasi Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Warbixinta warkan waxaa Jowhar ka soo dirtay waryaheena Xaawaladan.
Waxaa maanta si weyn loogu ciiday dalalka Islaamka, gaar ahaan gobolada dalkeena Soomaaliya. Magaalada tan Jowhar waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn looga dabaaldegay munaasabadda Ciidul Adxa. Cali Cabdulaahi Cosoble oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu quraac sharaf ugu sameeyey magaalada tan Jowhar waxgaradka kasoo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii kasoo qayb galay quraac sharaftani.
Marka hore waxaan uga mahad celinaynaa quraacdan maantay meeshaan lagu qabtay Hotel Jowhar. Ciidul Caafiya, Ciidul Adxa ayaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ciid wanaagsan.
Waxaan halkan ciid wanaagsan aan leeyahay ergooyinka labada gobol ee halkan maanta ku dhan. Ciid wanaagsan aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo bahda warfaafinta iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciiddan ciiddeeda kale.
Maanta waa maalin ciida, waa maalin farxadeed ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Ciiddan ciiddeeda same ee siyaado, farxad khayr qabta, insha Allah biidnillahi kariim.
Waxaan leenahay ummadda Soomaalida ah meel kastay joogaan dhammaan, waxaan leenahay nala qaybsada farxaddaas, waana soo dhoweynaynaa. Meel walba oo caalamka jooga oo islaamku jooga ama Soomaalida joogtana nabad ayaan lagu wada ciiday, nabaddaas ayaan ka qayb qaadanay. Ummaddii maanta isbartiibada ayay isugu tageen Jowhar, si nabada ayaa lagu ciiday.
Waxaa halkan xaflad aad u ballaaran oo bulshada heer Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay kasoo qayb galeen halkan ka diyaariyey musharax Cali Cabdulaahi Cosoble. Halkaas ayaan maanta ku ciidnay ummadda joogta gobolka Shabeellada Dhexe guud ahaan.
Sidoo kale waxaa quraac sharafta ka hadlay Cali Cabdulaahi Cosoble oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, isagoo hambalyo iyo bogaadin ku aadan munaasabadda Ciidul Adxa u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin ciida, waa maalin farxada, waa maalin islaamka meel walba uu joogo ay ciidayaan, waa maalin alxamdulilaahi, yacni muxuu ahaa, waxaa laga soo baxay xajkii ayaa lasoo gutay, waajibaadkii xajka oo ah rukni ka mida rukniyada ay diinta islaamka ku taagan tahay oo qof walba oo islaamana waajib ku ah. Intii xajisay Ilaahay xajkooda ha u aqbalo, muxuu ahaa, intaan noolna Ilaahay fadligeeda ha noogu naxariisto, ha noogu dembi dhaafo. Waxaan u hambalyaynayaa oo kale ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto, gaar ahaan waxaan usii hambalyaynayaa dadka ku dhaqan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid ku ciida, kalsooni ku ciida, insha Allahu tacaala wanaag iyo khayr ayaan isku ognahay.
Xaawaladan Daa'uud Nuur, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Jowhar.